Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dembiye musuq maasuq la raadinaysa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si loo wiiqo taageerada xooggan ee ay u hayaan weli shacbiga Soomaaliyeed. Gobolka Banaadir oo qaadacay imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada sare oo ay qaado wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, kaasi oo la asteeyey in la galo 18-ka bishani. Murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo mar kale si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Somaliland iyo sicir barar xooggan oo haysta bulshada Somaliland. Dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir caalamiya kaga qeybagalaysa waddanka Jabuuti, iyo ururka Al-Shabaab oo qaraxa la beegsaday xildhibaan ka tirsan dowladda Kenya iyo ilaaladiisii iyo khasaare ka dhashay qaraxaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhiciiba daawateen, dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligani qorsheynaysa inay dembiye musuq maasuqa kusoo oogto madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo 23-ka bishii aynu soo dhaafnay ee May si rasmiya u wareejiyey xafiiska madaxtooyada kadib markii looga guulaystay doorashadii 2022 ee dhacday 15-ka isla bishaasi May. Dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u badan xubnihii siyaasad ahaan mucaaridsanaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shantii sane ee lasoo dhaafay ayaa hadda waxa ay doonaysaa in ay lugaha u geliso dembiye la xidhiidha musuq maasuq iyo lunsashada hantida qaranka Soomaaliyeed, iyadoo la tilmaamay inay dhowr ujeedo ka leedahay qorshahaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Eelo kala duwan oo warbaahintu ay kasoo heshay wararka la xidhiidha arrintani ayaa waxay sheegayaan in ujeedka ugu weyn ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka leedahay arrinkaasi inuu yahay si loo wiiqo taageerada xooggan ee weli shacbiga Soomaaliyeed ay u hayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo hadda bilaabay in ay guri kaga dhisaan magaalada Muqdisho. Waxaana madaxtooyada Soomaaliya arrintani ay doonayso in ay ku dabagasho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay usoo maraysaa hay-ado kala duwan oo ku shaqo leh arrinkaasi, sida guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyadoo arrimo kala duwan lagu soo eedeynayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo u badan musuq maasuq iyo inuu lunsaday hantida qaranka Soomaaliyeed intii uu xukunka joogay. Xubnaha ku jira dowladda cusub ee abaabulaya qorshahani ka dhana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la tilmaamay inuu horboodayo agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad, kaasi uu cadaawad siyaasadeed oo xun ay kala dhexaysay madaxtooyada Soomaaliya shantii sane ee lasoo dhaafay oo uu xukun ka hayay Madaxweyne Farmaajo. Xubnaha wada arrinkani ayaa waxay doonayaan in ay wiiqaan taageerada uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dhex leeyahay shacbiga Soomaaliyeed isaga oo xilka ka tegay, iyadoo hadda ay shacbiga Soomaaliyeed bilaabeen in ay lacaga iska ururiyaan si ay guri qasriya magaalada Muqdisho uga dhisaan madaxweynihii hore ee dalka oo hadda guri kiraa ka degan meel aan ka fogeyn xayndaabka Xalane.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee la doonayo in loo cuskado dambiyada musuq maasuq ee lagu soo oogaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka mid a sida in uu dhacay dhaqaalo loogu talagalay in dibudhis loogu sameeyo xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, taasi oo dowladda madaxweyne Farmaajo naqshada dhismaheeda ay soo bandhigtay sanadkii 2018-dii, iyadoo 4 sano kadib aan waxba laga qaban dhismaha xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, xilli hadda golaha shacabku ay si kumeel gaara ugu shaqeeyaan xarunta Villa Hargeysa oo ku dhex taalla madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana ay tilmaamayaan xubnaha wada abaabulkani in la shubay lacagtii la doonayay in dibudhiska loogu sameeyo xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, islamarkaana aan far loo nuuxin. Lacagtaasi ayay sheegayaan in ay ku maqan tahay gacanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu ku qarash gareeyey doorashadii lasoo gabangabeeyey 15-ka bishii hore ee May. Waxyaabaha kale ay cuskanayaanna waxaa ka mid ah in sanadihii ugu dambeeyey aan dowladda loo samaynin wax xisaab xira, islamarkaana uusan jirin isla xisaabtan dhaba oo lagu hayay hay-adaha dowladda oo ugu sarreeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay jiraan lacaga fara badan oo madaxtooyadu ay leexsatay maadaama aysan jirin cid la xisaabtamaysay. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa dhowaan kormeer indhaindhayna waxa uu ku tegay xarunta weyn ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, taasi oo u baahan dayacatir. Ugu horreyn guddoomiyaha ayaa kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay dhismaha weyn ee xarunta golaha shacabka, isagoona ballan qaaday in isku tashi ay ku dhisi doonaan xaruntani, maadaama ay ka cagajiiday dowladdii dalka hogaaminaysay 5-tii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaana ay ku guuldaraysatay in ay hagaajiso xaruntaasi. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa sheegay in dhismaha lagu soo kordhin doono qeyb macad aqoon kororsiya, taasi oo wax badan u tari doonta bulshada Soomaaliyeed iyo golaha shacabka intaba. Markii uu kormeerkaasi kasoo laabtay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa la sheegay in uu bilaabay abaabulka la xidhiidha in dembiye musuq maasuq lagu soo oogo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, maadaama uu lunsaday dhaqaalo loogu talagalay in dib u dhis loogu sameeyo xarunta golaha shacabka oo dowladda Farmaajo ay soo bandhigtay naqshada dhismaheeda cusub, iyadoo markaasi loo arkayay xarunta baarlamaan ee ugu qurxoon qaaradda Afrika inay noqon doonto. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo galay ololihiisii doorashada inuusan jiri doonin aarsi iyo in la isku dabagalo arrimo siyaasadeed oo dhacay, haddana shakhsiyaadka uu soo magacaabay tan iyo markii uu sida rasmiga ula wareegay xafiiska madaxtooyada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay u badan yihiin kuwa aada u neceba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ku raadinaya jaanis ay ka helaan, maadaama uu sanka qabtay 5-tii sane ee lasoo dhaafay eena kuna caburiyey magaalada Muqdisho. Waxaana shakhsiyaadkaasi ka mid ah Mahad Maxamed Salaad oo gacanta loo geliyay hay-adda ugu awooda badan hay-adaha amniga waddanka oo ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, taasi oo madaxweyne Farmaajona uu 5-tii sane ee lasoo dhaafay u adeegsanayay arrimaha siyaasadda iyo caburinta siyaasiyiinta ka aragtida duwan hay-addaasi. Waxaana horkacayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saaxiib la ahaa Farmaajo. Lama oga halka uu ku dambeyn doono abaabulkan ay wadaan xubnaha dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ku doonayaan in ay dembiye ugu soo ogaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda guri kiraa ka degan magaalada Muqdisho, Tan iyo markii uu sida rasmiga u wareejiyey xafiiska madaxtooyada oo uu fadhiyey 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in kulan ay baarlamaanka golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya yeelanayaan 12-ka bishani Juun in loogu dhaariyo xildhibaan sharafeeda ka tirsan golahaasi oo aan dhici doonin sida uu qabo dastuurka ku-meelgaarka ah ee dowladda Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Midowda iskuullada iyo dalladaha waxbarasho ee gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay inaysan ka qayb geli doonin imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee fasalka 12aad, kaasi oo wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya ay shaacisay in 18-ka bishani uu bilaabanayo. Iskuullada iyo dalladaha waxbarashada ee gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen inaysan geli doonin ardaydu imtixaanaadka ilaa laga xalinayo tabashooyin ay sheegeen in lagu burburinayo waxbarashada gaarka loo leeyahay ee ka dhisan magaalada Muqdisho. Bahda waxbarashada markii ay arkeen falalka guracan ee lagu baabi'inayo waxbarashada gaarka loo leeyahay ayaa waxay qabteen shirweyne la yskaga wareysanayo dhibaatada haysata waxbarashada gaarka loo leeyahay, si talooyin loogu jeediyo hay-adaha dowladda oo ay ka mid tahay in hay-adaha waxbarashada dalka ay joojiyaan falalka ay ku burburinayaan kuna baabi'inayaan waxbarashada gaarka ah, lagana wada shaqeeyo horumarinta waxbarashada dalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay wadajir usoo saareen dallada ay ku midaysan yihiin iskuulaadka magaalada Muqdisho ee gaarka loo leeyahay. Waxaa caado u noqotay inay baalmarto hay-adda waxbarashada ee dalka shuruucdii waxbarashada, xuquuqda waxbarashada gaarka ah, islamarkaana ay ku howlaan burburinta, baabi'inta nidaamka maamulada waxbarashadu ay samaysteen bahda waxbarashada, iyada oo u dhan waxay go'aansadeen in aysan gelin imtixaanaadka inta laga xalinayo culaysyada ku gadaaman imtixaanaadka laga qaadayo ardayda ka baxaysa fasalka 12aad. Midowda dugsiyada iyo dalladaha waxbarashada ee gobolka ayaa waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo cid kastoo ay qusayso ku booriyeen inay u istaagaan wax ka qabashada arrintani taagan iyo dhibaatooyinka haysta bahda waxbarashada, sida lagu yiri qoraal ay soo saareen dalladaasi. Hadalkani ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo dhowaan wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in 18-ka bishani uu bilaabanayo imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalka 12aad, iyadoo uu mar qarka u fuulay in sanadkani uu baaqdo imtixaanaadka shahaadiga ah, hase yeeshee uu badbaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu dadaal xoogan bixiyey markii uu xafiiska la wareegay 23-kii bishii hore ee May, sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee sanadihii u dambeeyay waxaa soo laalaabanayay walaaca ay qabaan bahda waxbarashada gaarka loo leeyahay ee ka dhisan gobolka Banaadir oo sheegayay in wasaaradda waxbarashadu ay awoodda dowladnimo kula tagrifalayso dadkaasi haysta waxbarashada gaarka loo leeyahay ee caasimadda. Dhowr jeer oo yimid muran noocan iyo kale, waxaa qadiyadda soo farageliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyadoo markii dambe xal laga gaaray, islamarkaana ardayda gobolka Banaadir ay si wadajira u galeen imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalka 12aad oo ay qaado wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee hadda macalimiinta iyo bahda waxbarashada gobolka Banaadir ee soo saaray war-saxaafadeedkani kuma aanay caddaynin waxyaabaha ay ka cabanayaan ee la doonayo in ay joojiso wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee waxay tilmaameen inay imtixaanka bannaanka, laakiinse waxay hoosta ka xariiqeen inay imtixaanaadka bannaanka ka joogi doonaan ilaa inta laga saxayo qaladaad jira iyo culaysyo xooggan oo haysta bahdaasi. Waxaa la aaminsan yahay in culaysyada jira ay qeyb ka tahay lacaga laaluusha, mar haddii la sheego.
Ku tagrifal awoodeed oo ay isticmaalayaan hay-adaha dowladda sida looga bartay. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad weli daawanaysaan. Murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa ka hadlay sicir bararka baahsan iyo kor u kaca macaashka korontada iyo biyaha, waxaana xukuumadda uu muddaxileedkeedu sii dhammaanayo ee Kulmiye uu ku eedeeyey inay ku fashilantay wax ka qabashada baahiyaha asaasiga ah ee bulshada. Ciro oo qoraal kooban soo dhigay boggiisa Facebooka ayaa waxa uu kaga hadlay dayacsanaanta baahiyaha asaasiga ah ee bulshada Somaliland iyo duruufaha adag ee hadda haysta shacbiga, laydhka, maciishada, biyaha iyo caafimaadka oo daruuri u ah nolosha bulshada reer Somaliland, wuxuuna sicirkoodu gaaray meel ay adag tahay in qiimahoodu uu jaro shacabku masaakiinta ah ee aan haysan xukuumadda mas-uuliyaddii ay mudnaayeen aan iska saarin, sida uu hadalka u dhigay Ciro. Murashaxa Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in dowladnimadu ay tahay in ay damaanad qaado dhammaan baahiyaha asaasiga ah ee bulshada, waxaana uu sheegay in xukuumaddii arrimahaasi wax ka qaban lahayd ay ku howlan tahay sidii ay kursiga ugu sii nagaan lahayd. Ujeedada ugu weyn ee qarannimadu u jirtaa waa inay dowladnimadu damaanad qaado baahiyaha asaasiga ah ee muwaadiniinta, ma aha inay ka shaqayso kaliya sidii ay xukunka u haysan lahayd, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Ciro. Dhanka kale, murashaxa Ciro ayaa iftiimiyey islamarkaana nasiib darro weyn ku tilmaamay hadal ka dhowaan kasoo yaray madaxweyne Biixi oo sheegay in aan sicir barar dalka ka jirin. Madaxweynaha muddaxileedkiisuu sii dhammaanayo dhowaan waxa uu bil ka hor golaha baarlamaanka hortiisa ka sheegay in aanu sicir barar joogin dalka, taasi oo muujinaysa mas-uuliyad darro kale, ayuu sheegay Ciro. Ugu dambeyntii, murashaxa Ciro ayaa sheegay in rajada kaliya ee ay haystaan shacabka reer Somaliland uu yahay xisbiga Wadani. Shacbiga Somaliland rajada kaliya ee haystaan waa xisbiga Wadani, ayuu ku yidhi hadalkiisa, isagoo halkaasi ku lifaaqay ololahiisa doorashada ee uu ku doonayay inuu kursiga madaxtooyada ku helo dabayaaqada sanadkani ee la qorsheeyay doorashada Somaliland. Hagaag, xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa uu hogaaminayo Qadar Axmed Diiriye kuna wehelinayo safarka Cabdulaahi Abuukar ayaa u ambabaxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti si ay uga qayb galaan shirweynaha sideedaad ee caalamiga ah ee looga hadlayo dowlad wanaagga iyo waxqabadka hay-adaha dowliga ah iyo la dagaalanka musuqa. Shirka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Madasha Afrika ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo hay-adda isku dhafka iyo hay-ado kale oo ay shaqo wadaag yihiin, xafiiska la dagaalanka musuq maasuqa AU-da ee Midowda Yurub iyo xafiiska kormeeraha guud ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirkani oo ka dhici doona caasimadda Jabuuti inta u dhaxaysa 7da ilaa 9ka Juun ayaa waxaa kasoo qeybgeli doona wuhuud caalamiya oo ka kala socota dalalka ururka hay-adaha isku dhafka ah, madaxda guddiyada la dagaalanka musuq maasuqa ee Bariga Afrika iyo Galbeedka iyo sidoo kale bartamaha iyo khubaro kale oo caalamiya, waxaana daa furi doona madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Soomaaliya ayaa ah markii ugu horreysay oo ay xubin ka noqotay ururkani kana qayb gasho shirweynaha, waxaana wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan madaxda ka qayb galaysa shirweynahaasi caalamiga ah. Soomaaliya ayaa waxay ku jidhaa wadamada markaa liiska lasoo saara caalamka oo dhan ugu horeeya dhinaca musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta, inkastoo sanadihii u dambeeyey aada moodid inuu xoogaa hoos u dhacay musuq maasuqa, laakiin Soomaaliya weli kaalinta koowaad ayay kaga jidhaa wadamada ugu musuq maasuqa badan caalamka oo dhan. Waa tahay, wararka laga helaya gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa waxay sheegayaan in qaraxa nuuca miinada ah ciidamo galbinaya xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi in lagula eegtay duleedka magaalada Gaarisa ee waqooyi bari Kenya. Qaraxa ayaa qabsaday mid ka mid ah kolonyada ay wateen ciidamada booliiska Kenya.
Oo markaasi ilaalinayay Xildhibaan Ibraahim Cabbaas iyo wafdi uu horkacayay oo halkaasi marayay. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxaasi ku dhaawacmay ugu yaraan shan askari oo ka tirsanaa ciidanka Kenya, waxaana qaraxa ka badbaaday xildhibaankii la socday gaadiidkaasi. Askarta ay waxyeelada dhaawaca ahi soo gaartay ayaa la geeyey Manda Bay oo Maraykanku ku leeyahay halkaasi si looga daweeyo xaaladooda caafimaad, maadaama qaarkood ay halis yihiin sida la sheegay. Sidoo kale goobta waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo weerarka qaraxa kadib howlgallo kooban ka sameeyey halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka waa nagaynta ee nabadgelyo.